الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shucuraa, aayadda 52. Qaala tacaala: وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون. وأوحينaa waan u waxyoonay ilaa Muusa, Muuse xaggii Muusaan u waxyoonay, an asri guuri ayaan u waxyoonay, bicibaadii addoomankayga guuri oo socodsii habeenkii. Asayr alleyl ayaa la yidhaahaa Israa. Innakum idinka muttabacuuna ayaa diinkoo la raacayo. Fa arsala waa diray Fircawnu Fircawn filmadaa'ini magaalooyinkii dhexdooda xaashiriina kuwa kulmiyo ayuu diray, soo dhahaya: inna haaulaa'i kuwa kan la shirdimatun waa koox qaliiluuna yar, koox yar waay kuwan. Wa innahum ayaga lanaa annagu lagaa'iduun waa kuwa naga caraysiinaaya. Wa innaa annagu la jamiicun dad badan ayaan nahay, xaadiruuna feejigan, saasuu dhahay. Fa akhrajna, al wuxuu leeyahay, fa akhrajnaa waan ka saarnay hum ayaga min jannaatin beergeedeed yaan ka saarnay, iwa cuyuun ilil biyo ah oo durdura, wa kunuusin keedad xoola ah maalkeedkiisaan ka saarnay, wa maqaamin boosas kariiman fiican, meelo ay fadhiisin jireen oo qurqurux badan ayaan ka saarnay. Kadaalika ay alamru amarka kadaalika waa sidaa. Wa awrathnaaha xaal aan dhaxal siinay ayaan saa yeelnay banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil aan dhaxal siinay. Xoolaa ayaga ah waxaa laga qaaday Bani Israa'iila la siiyey, waxaa laga qaaday Fircawn, Bani Israa'iil la siiyey. Wa awrathnaaha waan dhaxal siinay kunuusta iyo xoolaha banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil la dhaxal siinay. Fa atbacuuhum mushriqiin, fa atbacuu way raaceen, hum Bani Israa'iil ay raaceen reer Fircoon, mushriqiina xaalayihiin kuwa qorax baxsanayo. Galbeed ma ahee mashriq ay u socdaa, dhanka mashriq ay ka aadin ilni magaalada. Fa atbacuuhum waa ay raacsiiyeen. Atbaca afcala waxay qaadataa laba mafcuulay qaadataa. Mafcuul koowaad hum way, kii labaad aawe anfusahum waay. Fa atbacuuhum waa ay raacsiiyeen oy ka dabageeyeen anfusahum nufuustooda ay raacsiiyeen, mushriqiina xaalayihiin kuwa qorax baxsanaayo. Waayahay, waxaa kaloo banaa in la dhaho fa atbacuuhum reer Fircoon ay raacsiiyeen Banu Israa'iil mushriqiina kuwa qorax baxsanaayay raacsiiyeen oy ka dabageeyeen. Waa kuwee? Naftooda wa. Laakiin waxaa ka sahlan in la dhaho naftooday ka dabageeyeen Bani Israa'iil. Falamaa waktigii taraa aljamcaani labadii kooxood ay is arkeen, qaala wuxuu yidhi asxaabu Muusa, reer Muuse waxay dhaheen: innaa annagu lamudrikuuna waa kuwa la soo gaaray ayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: kallaa ka'aal, nalama soo gaarin. Inna macii macayga waxaa ahaaday Rabbii, Rabbiga ayaa ahaaday, sayahdiini wuu i hanuunin doonaa. Reer Fircawn markay soo urureen reer Muuse, Nabi Muuse oo badda agteeda taagan oo xaggan badda ka xigta, xaggan ciidan ka soo xigo, ayay is arkeen reer Nabi Muuse. Markaasay dhaheen: Muuse waa nala soo gaaray. Markaasuu yidhi: maya, nalama soo gaarin, Alla micayga Alla i hanuunin doona. Idraaga waxaa la yidhaahaa al ixaadatu bishay, shay oo la koobo, hor iyo gadaal iyo geesaska kulli laga maraa la yidhaha idraag. Ama aragta ahaan waa is arkeenba. Aayaddan waxaa lagu daweeyaa qoolkii Alla oo dhahayay: Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara. Alle indha ma heleelaan oo ma wareejiyaan, ma koobaan ilaa qiyaamo la gaaro. Xataa qiyaamo markii la gaaro xataa way arkaan, laakiin ishu alla ma koobi karto, gees kasta intay ka marto kulligiis ay aragto ma kari karto. Idan idraag waxaa la yidhaahaa sheegoo dhan la wareejiyaa la yidhaahaa. Waayahay, maxaa lagu sameeyey dadkii meesha taagna oo saa u wareersana? Fa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa Muusa, Muusan u waxyoonay. Maxaan nidhi? An adrib, ku dhufo, casaaka, ushaada. An idrib markii la akhrinayo, laakiin icraab ahaan an hushaaniya an idrib, ku dhufo u waxyoonay. Anda waa mufasiro. An idrib, ku dhufo, casaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufan u waxyoonay. An idrib, ku dhufo, casaaka, ushaada, bicasaaka. An idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda ku dhufo. An idrib bicasaaka albaxr. Oo ushi maxay ahayd? Waa ushii maska noqon jirtay, waa iskeeda barkaysneed. Fanfalaqa. An idrib bicasaaka albaxr markii la dhahay, baddu ushii ku dhuftay, baddii maxay noqotay? Fanfalaqa, wuu dilaacay baxarkii. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, firqi kasta, qayb kasta, ka dawdi jabal oo kale, alcadiimi weyn. Dhexdaa bannaanaatay, dhankan jabal oo kale, dhankaana jabal oo kale. Jid waxaa ka baxay oo weliba engegan, dariiqan yabasaa, engegan, xataa aan dhooqadii xataa aan qoyneen. Maqaadiir alle. Bal bad daakhilkeeda oo engegnaaday, soo mucjizo weyn ma aha? Meeshii mareen reer Muuse waa gudbeen. Wa azalafnaa, waxaan ku soo dhoweynay, thama, makaanka asaga, alaakhariina, kuwii kale. Oo maxay ahaayeen? Reer Fircoon yaa lagu soo dhoweeyey. Meeshay soo galeen, markay bartamaha u galeen, koodii hore uu bix rabo, koodii damban uu ku soo dhammaaday, ayaa baddii la isku soo dumiyey. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, Muusa, Muusaan badbaadinay, iyo waman macahu, duulkii micii ahaa, waman duul macahu la jirkiisa ahaa oo badbaadinay, ajmaciina, dhammaantooda waan badbaadinay. Reer Muuse oo dhan waa la badbaadiyey. Reer Fircoon aawe? Uma markaa kadib aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii kale, badda qam lagu siiyey. Saasay ku baaba'ay. Cadowgaaga inaad aragto in lagaaga aarguday ishaa ku raaxaysata, soo ma aha? Cadowgoodii ayaa looga aarguday. Inna fii daalika, kaafii waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alla awoodiisa. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktharuhum, dadka badigooda, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, rasuul allo, Rabbiga, lahwa alcasiizu wa alghaaliba, alraxiimu, naxariis badan. Watlu, akhri, calayhim, dushooda ku akhri dadkaagaas, naba Ibraahiim, naba'a Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim warkiisa ku dul akhri. Id waqti ku dul akhri, qaala, uu yidhi Ibraahim, liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, iwa qowmihi, reerkiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysan dad yahow idinka? Waxaad dul fadhidaan maxay ahaayeen? Qaaluu, waxay dhaheen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyan caabudaynaa, fanadallu, waxaan ahaanaynaa, lahaa, asnaamta, caakifiina, kuwa dul fadhfadhiya, asnaamtana dul fadhfadhinaa, aan ku nagaanaynaa, cukuufa nagaadi waan ku nagaanaynaa, saasaan wax yeelaynaa bay dheheen. Waxay dhaheen, haddaadna weydiisay waxaan waa asnaam, waan ku neginahay, kama tegayno. Qaala, wuxuu nabi Ibraahim, hal yasmacuunakum, miyay idin maqlaan, id waqtiga, tadcuuna, aad baryaysaan, idin maqlaan, oo yanfacuunakum, ma idin taraan wax haddaad caabudaan, oo yaduruuna, ma idin dhibaan haddaad diidaan? Waa maya. Qaaluu, waxay dhaheen, bal iska daay, waxaasoo dhan ma jiraane, nama maqlaan, namana dhibaan, manana ogaba. Wajadnaa, waxaan helnay, bal iska badaa warkaase, wajadnaa, waxaan helnay, aabaa'ana, aabayowganag ayaan helnay, kadaalika, sidaas ayagoo, yafcaluuna, falaya. Duqowdi oo sidaan yeelaan aragnay, waa iska yeelaynaa, ma ogey, waxaasoo dhan ma jiraan. Qaala, wuxuu nabi Ibraahim, Afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga kuntum aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayowgiina alaqdamuuna horreeyeyba aad caabudaysa, bal ka warrama. Fa innahum ayaga caduwun waa col lii aniga col ii yihiin. Macnaha caduwun li colaan ka ahay, wa caduwun waa cadow oo li ii sugnaad, waaba colaba la ahayba, maba ogoli inaan arka, maba ogoli, iska da inaan caabuday. Ilaa raba alcaalamiina, ilaa raba alcaalamiina, unkii rabbigiis ma ogiye, alladii khalaqani. Ilaada bimacnaa waa laakin, liannahu mustathnaha iyo mustathnaa minhu haddayn iswaafaqsanaanin, ilaadaas bimacnaa laakin ay noqotaa oo ma shaqayso. Ilan alla oo makhluuqa u rabbiya isana ma isku daraja maya. Ilaa laakiin raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan acbuduhu caabudayaa. Macnaheeda waa sida waxaan ad wadaan ma ogoliya, laakiin rabalcaalamiin aan caabudayaa. Alladii, ila aladii kii ma ogiye khalaqanii i uumay, fahuwa asaga yahdiini wuu i hanuuninayaa. Ilaa raba alcaalamiina, rabalcaalamiin booskeed alladii geli ku bedel. Alladii, ila aladii macbuudkii ma ogi khalaqanii i uumay, fahuwa asagaas ayaa yahdiini i hanuuniya. Ilaani bimacnaa laakiin inay tahay qalbi ku hay. Waaladii ma ogiye huwa asaga yudcimunii i quudiya, wayasqiini i waraabiya, kaa un baan ka tegayn. Wa idaa waqtigii maradtu aan xanuunsado, fahuwa asaga ayaa yashfiini i caafiya. Axadkaasoo markaan xanuunsadana i caafiya, kama tegaayo. Waaladii kii ma ogiye yumiituni i dila, uma markaa kadib yuxyiini i nooleeya, uma yuxyiini. Waaladii macbuudki ma ogiye admacu aniga aan rajaynayo an yakfira lii inuu i dhaafo khadii'atii dunuubtayda yowma diini, diin yowma addiini, jaasinta yoonkeeda inuu ii dhaafo raba, axadkaas ma ogiye, kaas kama tegayo. Rabbi hablii xukma wa alxiqnii bisaalixiin. Rabbi rabbow hablii ii hibe xukman cilmi waxtar leh ii hibe, wa alxiqnii iheleeshi bisaalixiin kuwa suusuuban iheleeshi. Waaba nebiye, xukman nabanimaa la dhahaa ghaaliban, laakiin maanta nabanimadii wuuba haystaaba. Waxaan uu codsanaayo waa cilmi naafica. Wa alxiqnii bisaalixiinana dadka fiican allow igu dar. Wajcal lii allow ii yeel lisaana sidqinna run carabkeeda allow ii yeel fil aakhiriina kuwa dambana. Lisaana sidqin maxaa lagu jeedaa? Macnaha carab amaan sheega i amaana dadkii dambe ii yeel. Waa tan hadda fii kulli millatin waxay dhahaan naxnu calaa millati Ibraahim. Yahuud saasay leedahay, nasara saasay leedahay, reer carabta marka saasay leedahay. Idan alla waa u yeelay. Wajcal lii allow ii yeel lisaana sidqin runtii carabkeeda ii yeel fil aakhiriina kuwii dambe dhexdooda ii yeel. Qof kastaaba wuu ammaanaa hadda. Wajcalnii allow iga yeel min warathati jannati naciim, barwaaqadii jannadeeda kuu dhexlayo allow igu dar. Waan lagu daray. Waqfir dhaaf liabii aabbahay u dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min adaalliina kuwa lumu ka mid ahaaday. Aawey nin mu'mina gaali dembi dhaaf uma dooni karada? Aawey tan waxay tahay waa un yobo ma ogiye. Aakhir dambe hadduu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay wuu ka beri noqday. Maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwu lilah tabara'a minhu. Idan waa yobo ma ogiye, ma bannaana qof gaala in dembi dhaaf loo codsado, ma bannaana tan, laakiin waa laga istithnoonayaa. Waayahay. Walaa tukhzini allow ha i hoojinin yowma maalinta yubcathuuna dadka la soo saarayo, maalintaas allow ha i hoojinin, waa yowma alqiyaama. Yowma maalin allow ha i hoojinin laa yanfacu maalun maal aan wax tarin, walaa banuuna caruur aan wax tarin, ilaa man ata Allah, Ilaa man atalla, laakiin man atallaaha, alla qofkii ula yimaado, biqalbin qalbi saliimin fiyow oo kufri ka fiyow ula yimaado, yanfacuhu maaluhu wawaladuhu, markaa maalkiisa ilmihiisa way anfacayaan. Ilaa daana bimacnaa laakiin waay. Wauzlifat iljannatu, jannadii ayaa la dhoweeyey, lilmuttaqiin, kuwa alla ka baqayo ayaa loo dhoweeyey. Waa loo dhoweyn doonaaye, laakiin maadaama la hubo maadiya laga cabiray. Wauzlifat waburisat aljaxiimu lilghaawiin. Waburisat aljaxiimu, jaxiimadii ayaa la muujiyey, lilghaawiin, kuwii dulmo falay, xadgudbay, gaaloowey. Lilghaawiina, kuwa lume ayaa loo muujiy oo gaalada ah. Lilghaawiina, kuwa luma loo muujiy oo gaalada ah. Waqiila waxaa lagu yidhi markii naartii la tusay, waqiila lahum waxaa lagu yidhi ayaga, aynamaa aawi shaygii kuntum aad ahaateen tadcuuna kuwa barya, aynamaa kuntum tacbuduuna min duuni illah, macnaha aynamaa aawi shaygii kuntum aad ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabuda, waxaad caabudi jirteen aawe oo min duuni alla keyrkiisa ah, min duuni illaahi aaway. Hal yansuruunakum, miyay idin gargaarayaan idinka, oo yantasiruuna, mise ayaga naftooda ma gargaarsanayaanoo maanta waa lagu dhegan yahay, ma isdaafici karaan? Waa maya. Waa kuwa ayagoo ogol la caabuday sida Fircoon oo kale wa. Fakubkibuu fiiha, fakubkibuu waa lagu daadiyey, fiiha fi naara lagu daadiyey. Alkab waxaa la yidhaha af af qofka loo rido. Hal yukabu nnaasa calaa wujuuhihim wa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati, waata xadiidku ah. Fakubkibuu waa lagu daba rogay. Waawan waxaa loo laabaa asnaamta. Fakubkibuu waa lagu dabarogay, fiiha fi naar, hum ayaga iyo walgaawuna kuwa lumay, kuwa baadiyooway oo gaalooway iyo macsanamkooda naarta lagu shuba. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidankiisana waa lagu daba rogay, ajmacuuna dhammaantoodba. Qaaluu waxay dhaheen, wahum ayago fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ku doodaya, tallaayan ku dhaaranay, in kunnaa la fii dalaalin mubiin. Inhu ay inhu shaniye, kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin baadanimo mubiinin cad, ilan waan lunsanayn, id waqtiyan baad ku sugnayn, nusawiikum aan idinla samaynay. Kaafka waxaa loo laabaya min duuni illaahi. Nusawiikum idinka oo alla keyrkiisa aan idinla samaynay, birabbi alcaalamiin, unkii rabbigiisa aan idinla meel joojinayn, waan qaldanayn. Wamaa adallana, wamaa adallana nama luminin, wamaa adallana nama luminin, nama lumininoo nama baadiyaynin, ila almujrimuuna, kuwa dimbaabay gaalooway ma ogiye. Famaa lanaa min shaaficiin, famaa lanaa nooma sugnaanin, min shaaficiin, kuwa noo ergeeyo oo meeshaan wax nagala qabto ma jiraan. Walaa sadiiqin xamiim, walaa sadiiqin saaxibna male, xamiimin danqada oo naxariisa, danqada oo saaxiib ma jira miyaa? Waa jiray, laakiin saaxiib danqada ma aha. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Asxaabtii jiri jirtay hadday isla galaan meesha ayagaaba colaba. Idan walaa sadiiqin saaxiibna ma jiro, xamiimin naxariiso danqada. Falow anna lana, allow maynoo ahaato, karrata noqosho maynoo ahaato, adduunyo in noqono, allow maanoo la fasaxo oo fa nakuuna aan ka mid noqone min almu'miniin, kuwa xaqa rumeeya aan ku biirna. Allow may noqosho noo ahaato oo adduunyo maa noola laabo. Inna fii daalika la aayatan, inna fii daalika kaafigiisa waxaa ku sugan, la aayatan calaamad ayaa ku sugan loo daliishado inuu jiro bacthi. Wamaa kaana ma ahaanin aktharuhum badigooda dadka mu'miniina kuwa rumeeya, bacdigaas kuwa rumaysan ma aha badigood. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alcasiizu alghaalib, wax adag waay, alraximu naxariisa. Kadabad waxaa beenaysay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiis ayaa beeniyey, almursaliina mursaliintay beeniyeen, oo rasuulkooda hal unbuuba ahay, maxaa loo jamciyey? Hal rasuul qofkii beeniyo kaanama asoo Rusushoo dhan beeniyuu la mid yahay. Id qaala lahum, id waqti ayay beeniyeen, qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkoodu Nuuxuna, alaa tattaquun, miidan Alla ka baqaynin dad yahow? Inakum innii lakum rasuulun amiin, innii aniga lakum idinka rasuulun rasuulan idin ahay, amiinun la aaminay oo risaalad lagu aaminay. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, oo waadiicuuni, aniga iyo adeeca, warkayga yeelo. Warkayga warkiis muxuu yahay? In laga tago asnaamta. Wamaa as'alukum, idinma su'aalayo, calayhi ay cala tabliiqi, gaarsiinta dusheed, min ajrin ijaaro idinkama codsanayo, min ajri ijaaro idinkama codsanaayo. In ajriya, ajrigayga ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unga rabbigaysa dushiisun ma ogiye. Rabbilcaalamiinka an ijaar ka rabaa oo kay ijaarkaas kay ahaa wa ajriga thawaabka. Fattaquu llaaha, Alla ka baqa, wa adiicuuni, anna iyo adeeca, warkayga yeela. Qaaluu an nu'minu laka. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.